Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kayfiyatu tahniyati almaqsuuri waalmamduudi wa jamcihimaa tasxiixan. Maqsuurka iyo mamduudka sida loo tahniyeeyo iyo sida jamcu tasxiix looga dhigo, jamcu tasxiixaasoo jamcu mudakaru saalim ama jamcu mu'anathu saalim ah. Aakhira maqsuurin tuhani ijcalhu yaa in kaana can halaaثatin murtaqiya, kada aladii lyaa asluhu naxwu lfataa waljaamidu aladii miila kamata. Fii gayri daa tuqlabu waawaani lalif wawliha maa kaana qablu qad ulif, wamaa ka saxraa biwaawin huniya, wanaxwu cilbaa'in kisaa'in waxaya biwaawin ow hamzin wagayru maa dukir saxiix, wagayra maa dukir saxiix, wamaa shada calaa naqlin qusir. Waxdif min almaqsuuri fi jamcin calaa xadi lmuhana maa bihi takamala, walfatxa abqi mushciran bima xudif, wain jamactahu bitaa'in waalif falaa alif faqlib qalbahaa fi tathniya, wata'a dita alzimana tanxiya, wasaalima alcayni thulaathi isman anil itbaaca caynin faa'ahu bima shukil, in saakina alcayni mu'anathan bada mukhtataman bitaa'i aw mujarada, wasakin italiya gayra alfatxi aw khafifuu bilfatxi fakulan qad ruwow, wamanacuu itbaaca naxwi dirwa wazubyatin washada kasru jirwa, wanaadiirun ow duطiraani gayru ma qadamtuhu ow liunaasin intamaa. Kayfiyatu tahniyati lmaqsuuri, ismiga maqsuurka, ismiga mucrabka ahee maqsuurka ah qaabka loo tahniyeeyo, walmamduudi iyo kan la maday, kayfiyatu tahniya maqsuur iyo walmamduudi kan la maday sida loo tahniyeeyo, iyo wa jamcihimaa labadaas sida loo jamciyo, maqsuurka iyo mamduudka, tasxiixan jamca tasxiixin, tasxiix jamcii loogu jamciyo. Aakhira maqsuurin tuhani ijcalhu yaa, ijcal ka yeel aakhira maqsuurin, maqsuur aakhirkii, maqsuurka oo tuhani aad tahniyeyni, ijcalhu waxaad ka yeeshaa yaa-an ya ka yeel, in kaana waa haddii uu yahay murtaqiyan mid koray can alaaatin saddex xaggooda mid ka koray. Kadaakaa waxaa lamid ee aladii kii alyaau asluhu uu yahay naxwulfataa weeyaane, waljaamiduna waa lamid aladii jaamidkii umiila la imaaliyey kamataa weeye. Fii hayri daa tuqlabu waa la gedini alalifu, aliftii waawan ayaa loo gedini, fii hayri daa kaa wixii aan ahayn, waawliha la xiriiri maa wixii kaana ahaade qad ulifa mid la bartay qablu hadda ka hor. Yacni wuxuu leeyahay ismiga maqsuurka ah sida loo tahniyeynayuu soo hormariyey. Ismiga maqsuurka ah waa ismiga alif reeban ay u dambayso, mucrabkana ah. Ismiga maqsuurka ah shan xaalo ayuu leeyahay sidiisaba. Shantaa xaalo saddex xaaloo ka mid ah alifta dambeeye ayaa loo bedeli, laba xaalona waaw ayaa loo bedeli. Shantaa xaaluu leeyahay, shantiiba ugu sheegay. Shantaa xaalo waxaa weeye ismiga maqsuurka aliftan u dambayso raabica iyo wax ka badan inay noqoto, oo ismiga waa rubaaci ama waa ka badan yahay, waa yahay rubaaci ama ka badan inuu noqdo, waa kow. Laba, ismiga waa hulaathi, laakiin aliftan maqsuurada ah asalkeedii ya buu ahaan jiray, waa xaalad labaad. Xaalad saddexaad, ismiga waa hulaathi, aliftan u dambaysay maqsuuradana waa majhuulat lasli, asalkeeda lama yaqaano, laakiin fii cilmi alqiraa'ati waa lagu imaaliyaa. Imaalde waa mari doonaa, oo marka la aqrinayo waxaa loo aqriyaa meel alif iyo ya u dhexayso, fadxada ka horeysana kasre iyo fadxa meel u dhexaysaa la akhriyaa. Waa sida mata oo kale, matii a loo akhriyaa, matii. Saddexdaa jeer alifta ya ayaa loo bedeli markaa taniyeyni. Saddexda aan kuugu celiyo. Aliftaa hadday ay ku jirto rubaaci iyo wax ka badan, yacni raabica weeye ismiga ay ku jirto, way afrayni ama way ka badan tahay, sida Mustafaa alifteedoo kale, asalkeeda meeshay doonta ha ka soo gadoonto, marba hadday afar ka badan tahay, afar iyo wax ka badan, saddex hadday ka badan tahay oo ismiga ay ku jirto rubaaci iyo wax ka badan hadduu noqdo, Alifta ya un baa loo bedeli marka la taniyeynayo, war kale ma jiro. Mustafayaani baad leedahay, mustafayaani, mustafayayni. Waa kow. Ismiga waa thulaathi ay ku jirto oo aliftu waa thalitha, laakiin asalkeeda ya ahaan jiray, waa fataa oo kale, fatayaani, fatayayni baad leedahay. Waa xaalad labaad. Xaalad saddexaad, aliftan thulaathi bay ku jirtaa, laakiin asalkeeda lamaba yaqaano, majhuulatul asli weeye. Inaan asalkeed la aqoonin waxaa keenaya dee ismi la tasriifinayaba kama ayan imaanin, waxay ka timid ismi mabni ahaaba, sida mataa oo kale. Laakiin marka la aqrinayo cilmulqiraha lagu imaaliyaa, sida mataa. Mataa ood ruux u bixisa waaye. Mataa markay mataa tahay lama tasniyan karo, waa mabniye. Mataa ood ruux u bixisa weeye. Saddexdaa xaalo alifta ya ayaad u bedeli, matayaani baad leedahay, fatayaani baad leedahay, mustafayaani baad leedahay. Saddex weeye. Labada xaale wow loo bedelayo, aliftu waa thalitha oo ismiga ay ku jirtaa waa thulaathi, asalkeedana wow buu ahaa, sida casaa oo kale, casawaani baad leedahay. Ismiga waa thulaathi oo ismiga alifta waa thalitha kow, waana majhuulatul asli, asalkeeda lama yaqaano, cilmulqirahana laguma imaalinin oo lama imaalinin. Waa sida ilaa ood ruux u bixisoo kale, ilawaani baad leedahay. Labadaa jeerna wow ayaad u bedeli. Intaasu ka hadlay. Ijcal ka yeel min baab alishtiqaal weeye. Ijcal ka yeel aakhira maqsuurin, mid la qasriyey aakhirkii, maqsuurka oo tuhani a tathniyeyni, ijcalhu aakhirkaa waxaad ka yeeshaa yaaan, ya ka yeel. Waa goormaa? In kaana waa haddii uu yahay murtaqiyan mid koray can alaaثatin saddex ka koray, oo saddex waa ka badan yahay, rubaaci wax ka badan mar hadduu noqdo mutlaqan waaye, asalka wow ha noqdo ama ya ha noqdo, yaa un u bedel marka aad tathniyeyni. Waa kow hadduu thulaathi ka badan yahay. Kadaakaa waxaa la mid eh aladii kii alyaau ya asluhu asalkii uu yahay, waa thulaathi laakiin asalkiisaa ya ahaa, aslu alya naxwul fataa oo kale, fatayaani wadakhala macahu sijna fatayaani oo kale. Waljaamiduna waa la mid, jaamid majhuulatul asli buu u jeedaa. Waljaamiduna waa la mid aladii jaamidkii umiila la imaaliyey, kamataa oo kale weeyaane. Fii hayri daa tuqlabu waa la gedini alalifu aliftii waawan waaw ayaa loo gedini. Fii hayri daa saddexdaa wixii aan ahayn waaw ayaa loo gedini. Waa laba keli ah oo asalkeedaa wow ahaa ama waa majhuul waana thulaathi, ama waa majhuul oo thulaathi majhuulatul asli ah, lamana imaalinin. Waa yahay. Wa awliha maa kaana qablu qad alif. Wuxuu u jeedaa alifta markaad bedeshood ya u bedesho ama waaw aad u bedesho, calaamatu tathniyadii raacihe. Calaamatu tathniyadii ilaa horaan u soo barnay soomana, bilaalif irfaci lmuthana wakiila idaa soomana, calaamadaa ku daba dheji u jeedaa. Wa awli la xiriiri haa xarafkii aad bedeshay oo wowda ama ya-da aad u bedeshay maa wixii kaana ahaa qad ulifa mid la soo bartay qablu hadda ka hor la soo bartay. Alismu ismigii almutamakinu mutamakinka ah mucrabka ahaa, in kaana haddii uu yahay saxiixa alaakhiri, aakhirka hadduu ka fiyow yahay, aw kaana manquusan haddii uu yahay, lxiqatu waxaa haleeli calaamatu tathniyati min hayri taghyiirin, waxa isbedel iyadoo uusan ku dhicin. Fataquulu fii rajulin iyo wajaariyatin iyo waqaadin, waxaad leedahay rajulaani wajaariyataani waqaadiyaani. Wain kaana haddii uu yahay maqsuuran, falaabudda maaran la maarmaa ma jiro min takhyiirihi bedelidii calaa maa si loo bedelo dakarahu tadkuru nadkurhu aan sheegi doono alaana hadda. Wain kaana haddii uu yahay mamduudanna fasayaatii xukmuhu, wuu imaan doonaa, wuu soo wadaa. Fain kaanat haddii ay tahay alifulmaqsuuri raabicatan iyo fasaacidan wax ka badan, qulibat waa la gedini yaan ya ayaa loo gedini. Fataquulu waxaad leedahay fii malha. Malha min allahwi baa laga keenay, asalkeed waa uu ahaa, laakiin thulaathi way ka badan tahay. Malha yaani yaa u bedel ciyaarihii makaanu ciyaarihii. Wa fii mustaqsaana waxaad leedahay mustaqsayaani, mustaqsa kii lagu xeel dheeraaday, mustaqsayaani. Wain kaanat haddii ay tahay haaliatan, fain kaanat haddii ay tahay bedelan min alyaa ya hadday bedel ka tahay kafataa weeyaan iyo waraxaa, qulibat waa la gedina aydan yaan ayaa loo gedinay. Fataquulu waxaad leedahay fatayaani waraxayaani. Fatayaani, fataa waa wiilkii, raxaana waa shiidmarihii, shiidka wax lagu shiido. Dadka reer baadiyaha waa yaqaanaan, waa maxaa misigada lagu shiidi jiray. Wakadaa waxaa lamida idaa kaanat haddii ay tahay haaliatan majhuulat alasli, asalkeeda aan la garanaynin, laakiin wa umilat la iimaaliyey. Fataquulu waxaad leedahay fii mataa calaman xaal u yahay matayaani baad leedahay.
Wain kaanat haddii ay tahay haaliatan, haalita weeye, bedelan min waawina bedelka ah, ka casaa weeyaan iyo wa qafaa. Casaa ushii, qafaa qoor qadaadkii, qafaa qadaadka waay. Qulibat waa la gedini, waawan ayaa loo gedini. Fataquulu waxaad leedahay casa waani wa qafa waani, ilaa asalka wow ahaa. Wakadaa waxaa lamid ah in kaanat haddii ay tahay haaliatan majhuulat alasli, asalkeedana aan la garanaynin, walam tuba lamana imaalinin, ka ilaa weeye calaman xaal u yahay. Fataquulu waxaad leedahay ilaa waani. Falxaasil waxaa weeye, shantii buu rabaa inuu ku kala sheego, ana alalifa almaqsuura, alifta maqsuurada ah, tuqlabu yaa'an ayaa loo gedinay fii thalaathati mawaadica. Alawalu idaa kaanat raabicatan haddii ay tahay, fasaacidan xaal ay tahay mid badanayso. Athaani kan labaad, idaa kaanat haddii ay tahay haaliatan bedelan min yaa'in. Athaalithu ka saddexaad, idaa kaanat haaliatan majhuulata alasli wa umilat lana eemaaliyey. Wa tuqlabu waawan ayaa loo gedinay fii mowdicayni. Alawalu kan hore, idaa kaanat haddii ay tahay haaliatan bedelan min alwaawi, wow bedelka ah. Athaani kan labaadna, idaa kaanat haaliatan majhuulata alasli walam tumal aan la eemaalinin. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wa owlihaa maa kaana qablu qad ulif, ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa cumila haddii la shaqeeyo haada alcamalu shaqadan haddii la qabto almadkuuru la sheegay filmaqsuuri lagu soo sheegay. Acni waxaan u jeedaa qalbal alifi aliftiyo yaa-an loo gediyo oo waawan loo gediyo, laxiqat waxaa haleeli haa ismigaa maqsuur calaamatu taniyati, taniya calaamadeedii, allatii calaamatu taniyadii sabaqa dikruhaa uu ku soo hormaray awalal kitaab. Wahiya alalifu iyo wanuunu weeye, nuuntii almaksuuratu la kasriye rafca waqta rafci, walyaau lmaftuuxatu weeye, walyaau yadi almaftuuxu la fadxiye maa qablahaa waxa ka horeeya, iyo wanuunu nuuntii almaksuuratu la kasriye jaran waqta jarin iyo wanasban waqta nasbi. Wamaa kasaxraa biwaawin thuniya wanaxwu cilbaa'in kisaa'in waxaya biwaawin ow hamzin wagayru maa dukir saxiix wamaa shada calaa naqlin qusir. Wama ladii shaygii ka saxraa la mid ah thuniya waa la taniyeeye biwaawin wow ayaa lagu taniyeeye, wanaxwu cilbaa'in iyo wakisaa'in iyo wakisaa'in iyo waxayaa'inna biwaawin ayuu ahaaday ow hamzin buu ahaaday. Wasaxiix tasiixi hayra maa dukira kaa la sheegay heyrkii. Wamaa wixii shada shaad noqday qusira waxaa loogu gaabsani calaa naqlin soo raritaan ayaa loogu gaabsani. Halkan wuxuu ka hadlayaa mamduudka sida loo taniyeynayo, maqsuurka sida loo taniyeynayo ka soo baxay. Mamduudka sidee loo taniyeeyaa? Mamduudka afar u qaybsama, afar qayb weeye. Yani mamduudka horta hamzaa u dambaysaa loo jeedaa, alif reeban hamzana ka dambaysa. Hamzadan ka dambayso afar mid unbay noqoni: inay tahay lita'niith mid u sugan, tii aan soo maraynay, limadiha afcalaau afcilaau muhallath alcayni wa facla uu tirinayay. Kow, ta'niith inay tahay, lita'niith inay u sugantay waa kow. Labo, inay asal ka soo gadoontay, asal ay ka timid. Saddex, lililxaaqi inay tahay, kelimadaa kelimo kale lagu haleeshiinaya oo keliya. Afar, hamzada lafteedaba inay asal tahay. Saddex, afartaa qayb waaye. Aan kuugu celiyo. Hamzada ismiga mamduudka u dambaysaa afar mid un weeye. Hamzadani litaniith zaa'idatu litaniith, waxaa loo ziyaadiyey ta'niith dartii, waa kow. Waxaa loo ziyaadiyey lililxaaqi, kelimadan kelimo kale in laga gaarsiiyo. Ilxaaq baabkeeda waxoogaa buu sheegi doonaa mar dambe, waa labo. Waxaa loo ziyaadiyey ma ziyaad ma aha, asal ay ka soo gadoontay oo asalkeeda wow ahaa ama ya buu ahaan jiray. Maya, hamzada sideedaa bay asal u tahayba. Afartaa qayb wey. Afartaa qayb hamzadani hadday lita'niisi tahay, ta'niis hadday u sugnaato, hamzada lafteedaad waa u bedeli markaa taniyeyni. Saxraa'a soo maaha, saxraawaani dheh, xamraa'a xamraawaani. Hamzada lafteeda waa u bedel. Ya in loo bedelana waa la maqlay, laakiin yada in loo bedelo ma fiicna, wow in loo bedelo wey, saxraawaani la yidhaahdo. Waa hadday lita'niisi tahay kow. Hadday lililxaaqi tahay iyo hadday asal ka soo gadoontay, labadaa isku dar oo cilbaa'in lililxaaqi bay u sugnaatay, kisaa'in iyo xayaa'inna asal bay ka soo gadoomeen, oo kisaa'inna minal kiswati baa wow yay ka soo gadoontay, xayaa'inna xayaytu bay ka timid oo ya bay ka soo gadoontay. Waa yahay, hadday asal ka soo gadoontay, yani hamzadani ya bay ka soo gadoontay ama wow ayay ka soo gadoontay, Ama lililxaaqa loo ziyaadiyey. Labadaasi hamzada hamzanimana waad u daayni karta markaad taniyeyni, waawna waad u bedeli karta. Oo cilbaa'in soo maaha, cilbaa'aani dheh haddaad doonto. Haddaad doontana wow u bedelo, cilbaawaani dheh. Kisaa'in kisaa'aani dheh ama kisaawaani. Xayaa'in xayaa'aani dheh ama xayaawaani. Waa yahay. Hamzada hadday sideeda asal ku tahay, quraa'in oo kale, qaari'in jamciyaa lagu yidhi, qaari jamci fucaala lagu jamciyaa. Yani insha Allah jamcu tagsiirka waa baabka noo soo socday oon berri mari doonne. Jamcu tagsiirka 28 wasanoo qiyaasuu leeyahay. Waxaa ka mid ah fucaal. Fucaal waxaa lagu jamciyaa ismi faaciloo calaa wasni faacil ku yimidoo mudakar ah, mu'anas laguma jamciyo. Haddaba qaari waa ismi faaciloo mudakar ah, soo maahan? Jamci fucaal ku jamci, quraa buu noqoni, quraa'un. Hee, qara'a hamzadeedii weeye wax reerka u dambayso, asal weeye hamzadani, sideeday asal ku tahay quraa'un. Hamzadu hadday sidaa asal u tahay maba la bedeli karo, hamzanimadeeda ku dah, quraa'aani dheh. Intaasu ka hadlay. Wamaa shaygii ka saxraa la mid ah. Saxraa wuxuu u jeedaa lita'niis ayaa loo ziyaadiyey, alifu ta'niis mamduuda ah wey. Wamaa shaygii ka saxraa la mid ah oo alifu ta'niis mamduuda ah. Saxarana waa la yaqaanaa, dhulka de banaanka oo nabaat iyo waxba uusan ka baxaynin. Wamaa shayga meelaha de Carabta dad ku dilaan waaye inta badan diyaaradda lagu qaada waxaa lagu leeyahay saxaro lagu tuuraa ruuxa, waa laga soo tegi, masas iyo bel ayaa jooga, waa dhimanaya ruuxii. Wamaa shayga ka saxraa saxraa la mid ah huniya waa la taniyeeye, biwaawin waaw ayaa lagu taniyeeyey. Yani alifu ta'niis hadduu yahay waaw u bedel, saxraawaani, xamraawaani, baydaawaani, sidaa u bedel. Waa yahay biwaawin huniya. Wa naxwu cilbaa'in oo lililxaaqi ah. Cilbaha waxaa la yidhaahdaa luqunta ballaarkeeda yaa cilba la yidhaahdaa. Wa naxwu cilbaa'in oo lililxaaqi u sugan iyo wa kisaa'in wa xayaa'in, labadaasoo asal ka soo gadoomay. Kisaa'in oo bustihii ah, xayaa'in oo roobkii ah, asal bay ka soo gadoomeen labadaasi. Iyo cilbaa'in oo lililxaaqi ah, biwaawin ayuu ku dhehnaaday ow hamsin buu ku dhehnaaday. Yani wow u bedel ama hamsanimadii u daa, oo cilbaa'aani dhe ama cilbaawaani, kisaa'aani kisaawaani, xayaa'aani xayaawaani. Waa yahay. Wa saxiix tasxiixi hayra maa dukira, kaa la sheegay heyrkii tasxiixi. Hayra maa dukira wuxuu u jeedaa hamzada markay asal tahay oo hamzanimada asal ay ku tahay, hamzadaa tasxiixi ha bedelin, quraa'aani dheh. Waa yahay. Wa saxiix tasxiixi hayra maa shay heyrkii dukira la soo sheegay. Wamaa wixii shada shaad noqdo, sida xukumka aan soo sheegnay wixii dabamaraa, qusira waxaa loogu gaabsanay calaa naqlin, soo raritaan ayaa loogu gaabsanayo, yusmac walaa yuqaasu calayhi. Lamaa faraqa markii uu ka lugbaxay min alkalaami ka hadal calaa kayfiyati tathniyati almaqsuuri, sharaca wuxuu gudagalay fii dikri kayfiyati tathniyati almamduudi, mamduudka sida loo tahniyeeyo. Walmamduudu imaa an takuuna hamzatuhu inay tahay bedelan min alifi ta'niis, ow lililxaaqi inay u sugnaatay, ow bedela min asli ama asal ay bedel ka tahay, ow aslan iyaduba asal inay tahay. Afartii qayb waaye. Fain kaanat haddii ay tahay bedelan min alifi ta'niis, falmashhuuru qalbuhaa gedinteeda weeye waawan loo gediyo. Fataquulu fii saxraa waxaad leedahay waxamraa saxraawaani waxamraawaani. Wain kaanat haddii ay tahay lililxaaqi ka cilbaa'in weeyaane oo luqunta ballaarkeedii ah, ow bedelan waxay bedel ka tahay min aslin naxwu kisaa'in oo bustihii iyo waxayaa'in roobkii, jaaza fiiha waxaa ku bannaan wajhaani laba wej. Axaduhumaa qalbuhaa gedinteeda weeye waawan loo gediyo. Fataquulu waxaad leedahay cilbaawaani wa kisaawaani waxayaawaani. Wathaani ka labaadna ibqaa'u lhamzati, hamzadii in la baaqi yeelo min hayri takhyiirin idoon la bedelin. Fataquulu waxaad leedahay cilbaa'aani wa kisaa'aani wa xayaa'aani. Waalqalbu fi lmulxaqati, waalqalbu fi lmulxiqati, aliftii lililxaaq u sugnayd in la qalbiyo owlaa, taasaa wanaagsan min ibqaa'i lhamzati, hamzada baaqiyeelideeda in la qalbiyaa ka fiican. Wa ibqaa'u lhamzati, hamzadii almubadalati laga soo bedelay min aslin owlaa, taas ayaa wanaagsan min qalbihaa waawan, hamzanimada in loo daayaa fiican asal hadday ka soo gadoontay. Wain kaanat ilhamzatu, hamzadii almamduudatu aslan haddayba asal tahay, wajaba waxaa waajiba ibqaa'uhaa baaqiyeelideeda. Fataquulu waxaad leedahay fii quraa'in wawudaa'in, quraa'in kuwii wax akrinayey, wawudaa'in kuwii weysaysanayey, min alwuduu'i baa laga keenay, ama ifitaankana wudo waa la yidhaahdaa. Waayahay. Wawudaa'in kuwii ifayey, Waxaad leedahay quraa'aani wawudaa'aani, hamzada sideeda u daa. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray: wamaa shada calaa naqlin qusir ilaa anamaa wixii jaaa yimid fii tahniyati almaqsuuri aw ilmamduudi calaa khilaafi maa dukira uqtusira fiihi cala samac ayaa loogu gaabsanay, ka qowlihim fi lkhawzalaa. Khawzalaa aliftu waxay ka badan tahay thaali, soo maaha? Raabica iyo wax ka badanay noqotay, ya in loo bedelo waaye marka la taniyeynayo. Fi lkhawzalaa, alkhawzalaani waxay yidhaha, alkhawzalaani waaba xadfeen ba, muxuu ahaa, aliftii dambe waa xadfeen, alkhawzalaani bay yidhaahdeen. Asalkana wuxuu ahaan lahaa in ya loo bedelo. Walqiyaasu wuxuu ahaa alkhawzalayaani in la yidhaahdo. Wa qowluhum, hadalkoodii fii xamraa ay yidhaahdeen xamraayaani, wow in loo bedelay ahayd, ya bay u bedeleen. Walqiyaasuna waxay ahayd xamraawaani in la yidhaahdo ayaa qiyaasku uu ahaa. Waka khawzala waa socodka waxoogaa cuslaynta ayuu leeyahay, yani socod waxoogaa xaraga ah oo ruuxa tartiib uu u socdo. Waxdif min almaqsuuri fi jamcin calaa xadi lmuhana maa bihi takamala, walfatxa abqi mushciran bima xudif, wain jamactahu bitaa'in waalif falaalif aqlib qalbaha fi tathniya wata'a dita alzimana tanxiya. Waxdif xadaf min almaqsuuri, maqsuur xaggii waxaad ka xadaftaa, fii jamci maqsuurka oo fii jamcin ku sugan, jamaca oo calaa xadi lmuhanaa, muhana xadkiisa ku sugan, maa shayga takamala jamaca uu ku kaamil noqday bihi maaga. Wa abqi baaqiyeel alfatxa, fatxaha baaqiyeel, mushciran xaal aad tahay mid tusinaya bimaa wixii xudifa la xadfi. Wain jamactahu, haddii aad jamciso bitaa'in iyo alifin, faqlibi gedi alalifa qalbaha gedinteeda fi tathniyati, wa taa'adii ta mid u saaxiib ee ta'dii alzimana tanxiyata fogeen u laazim. Halkana wuxuu ka hadlayaa kayfiyatu tathniyati almaqsuuri walmamduudi wa jamcihimaa tasxiixan buu baabaystay. Sida loo tathniyeynayo soo sheegay maqsuurka iyo mamduudka sida loo tathniyeynayo waa yahay. Maqsuurka sida loo jamcinayo rabaa inuu kuu sheego, mamduudka sida loo jamcinayo ma uusan sheegin. Sababka waxaa weeye mamduudka sidiisaba, mamduudka jamciisa wuxuu raacayaa tathniyadiisa, oo qaabkii loo bedeli jiraa loo bedelayaa. Hadday wowda, hadday hamzadu asal tahayna hamzanimadaa loo dayni, hadday asalka soo gadoontay ama lil ilxaaqi ay tahayna, muxuu ahaa, wow u bedel ama hamzanimada u daa. Waa marka calam laga dhigay ogow, jamcu mudakaru saalim mar haddii laga hadlayo, ilaa jamca laga hadlayo jamcu mudakaru saalim, calam marka uu yahay wee ruux magaca looga dhigo. Quraa'in ayagu sifo weeyaane, sifanimada lagu jamcin karaya. Ilaa jamcu mudakaru saalim ismiga la jamcinaya laazim waa inuu calam laga jamciya ama sifo laga jamciya, soo maahayn? Waa yahay. Alifu ta'niith mamduudaha ismiga ay ku jirto jamcu mudakaru saalim maba la jamcin karo isagu, waayo mu'anath maba la jamciyo jamcu mudakaru saalim, saxiix soo maahan? Amaa alifta mamduudada ah oo alifu ta'niith na aan ahayn, qoladan kale taniyada sidii loogu bedeli jiray, kii la bedeli jiraa loogu bedeli, kii sidiisa loo baaqi yeeli jirna sidiisaa loo baaqi yeeli jamca, sidaasuusan uga hadlin. Haddaba waxaa yimid maqsuurka sida muxuu ahaa loo jamcinayo. Ismiga maqsuurka marka aad jamcini jamcu mudakaru saalim, haddaad jamcini ismiga maqsuurka jamcu mudakaru saalim, haddaad jamcini ismiga maqsuurka ahaa, aliftii u dambe xadfi, aliftii maqsuurada ahayd ka xadaf. Alifti maxaa ka horreeyey? Fatxa ka horreysay, soo ma ahan? Fatxadaasi calaamatuljamci ku soo jiid, oo wow hadduu xaalatu rafca joogana wow weeye, xaalatu nasba hadduu joogana ya, ama xaalatu jar hadduu joogana ya bay ahayd, soo maahan? Mustafa oo kale jamci baa lagu yidhi, mustafawnaad ku jamcina. Mustafaa alifta goo, fa'da fatxaheeda wowda ku jiid, mustafawna. Hadduu xaalatu rafca iyo xaalatuljar hadduu joogana mustafayna dheh, nuunta fatxi, ila jamcu mudakar saalim waaye. Mustafayni haddaad tiro tathniyu kaa noqonaya. Mustafayna waa jamcu, wainahum cindanaa la min almustafayna alakhyaar, soo aayad qur'aan maaha? Almustafayna waa jamcu mudakar saalim waa yahay. Fatxihii sidaa u baaqiyeel. Waxaa yimid jamcu mu'anathu saalim haddaad jamcini ka waran, ismigii maqsuurka ahaa jamcu mu'anathu saalim inaad jamcisaa dooni, tathniyadii u noqo, sidaad u tathniyeynaysay ku samee. Oo marka aad tathniyeyni saddex jeer ya loo bedelaya, laba jeerna wow ayaa loo bedeli jiray, soo maahan? Jamcu mu'anathu saalim markaad jamcinayna Dariiqadii mariyo saddex jeer ya u bedel, laba jeerna wow u bedel. Oo alifulmaqsuurada raabica iyo wax ka badan haddii ay noqoto, ya u bedel. Thalitha haddii ay noqoto, asalkeedana uu ya ka soo gadoomay, ya u bedel. Thalitha haddii ay noqoto, majhuulatul aslina ay tahay laakiin la imaaliyey, ya u bedel. Saddexdaa jeer. Laba jeerna wow u bedelo, thalitha haddii ay tahay asalkeedana wow yahay, iyo thalitha haddii ay tahay majhuulatul Asli lana eemaalinin, labadaa jeerna wow u bedel. Sidii tatniyada u raaci. Muxuu ahaa jamcu mu'anathu Saalim markaas oo fataatun oo kale, jamcu mu'anathu Saalim jamci. Fataa aliftaasi waxay ka soo gadoontay ya, soo maaha? Ya u bedel, fatayaatun dheh, fatayaatun. Waayahay, casaa jamcu mu'anathu Saalim jamci, casawaatun dheh. Ilaa casaa alifteeda wow ayay ka soo gadoontay, casawaatun dheh. Haddii thulaathi uu ka badan yahayna, oo thulaathi ba hadduu ka batana, yaa u bedel. Wakukaa intaa markuu sheegaa wuxuu raaciyey mas'ale muhim ah. Ibnu Caqiilka ayaa waxoogaa qasrinaya, laakiin waxaa fiican caam in laga dhigo. Masalada muhimka waxa weeye, muxuu ahaa ismiga wataa dita alzimana tanxiya, ismiga jamcu mu'anathu Saalim la jamcinayo, jamcu mu'anathu Saalim alif iyo taa lagu jamciyaa, soo maaha? Haddaba ismiga hadday ta u dambeysa ka waran? Ismiga jamcu mu'anathu Saalim aad jamcin rabto, maqsuurkan ha noqdo, Ibnu Caqiilka maqsuurkan keliyuu ka dhigi doonaa, laakiin maqsuurkan keli maaha. Maqsuurkan ha noqdo ama yuusan maqsuur ahaanin, ismiga aad jamcu mu'anathu Saalim jamcin rabto, ta hadday hadduu horay mufradkiisii ta u watay, ta'dii waad xadfi. Intaad xadafto ta'da ayaa ta'da wixii ka horreeyey yaad alifta iyo ta'da jamca daba dhigi. Miihaal fataatun, ta'daasi waad xadfi. Markaa xadafto kadib wowdii ya u bedel, aliftaan u jeedaa, ya u bedel, aliftii iyo ta'dii ku daba dheji, fatayaatun dheh. Waxaa la mid ah ismiga hadduusan muctalba ahayne Faatimatu oo kale uu yahay. Faatimatu jamci baa lagu yidhi, faatimatu ta'daad xadfi. Markaad ta'da xadafto, miim baa ka horreeyey, miimkaasaad aliftii iyo ta'dii ku daba dhejini, faatimaatun baad leedahay. Ee ma dhehaysa faatimataatun oo ta'diisii u dambaysay yaan alif iyo ta kusii daba dhejini dhihi mayside. Wataa dita alzimana tanxiya. Ismi ta watay haddaad jamcu mu'anathu Saalim jamcini, ta'diisa xadaf. Markaa xadafta kadib calaamadii ku daba dheji, wakukaa. Waxdif xadaf min almaqsuuri, ismiga maqsuurka waxaad ka xadaftaa fii jamcin xaal uu ku sugan yahay jamacoo calaa xadi lmuhanaa, muhana xadkiisa, xaraf la icraabayuu ku wadaa. Xadi lmuhanaa jamcu mudakaru Saalim weeye. Maa shay xadaf takamala ismiga uu ku kaamil noqday bihi maaga. Yacni muxuu ku kaamil noqday? Alif. Alifaa u dambaysa, soo maahan? Aliftii xadaf. Shayga uu ku kaamil noqdo sheegaya aliftii weeye. Walfatxa wa abqi baaqiyeel alfatxa, fatxaha baaqiyeel, mushciran xaal uu yahay fatxahaasi mid tusinaya, ama mushciran adiguba xaal aad tahay mid tusinaya, bimaa wixii xudifa la xadfi, aliftii la xadfi ayay fatxada tusini. Wain jamacta haddii aad jamciso hu ismigii maqsuuroo alifta ku jirana bitaa'in iyo wa alifin haddaad ku jamciso jamcu mu'anathu Saalim, faqlib gedi alalifa alifta gedi qalbahaa gedinteedii oo kale fi tathniyati, tathniyada sidii loogu gedin jiro oo kale u gedi. Wa taa'adii ta wa alzimanna u laazim taa'adii taa'i ta mid u saaxiibee ta'diisa waxaad u laazimtaa tanxiyatan dheereen, fogeen, xadaf buu u jeedaa. Idaa jumica haddii la jamciyo saxiixul aakhiri calaa xadi lmuhanaa, wahuwa aljamcu bilwaawi wanuuni weeyaane, laxiqatu alcalaamatu ayaa haleeli min gayri takhyiirin, fataquulu fii zaydin zayduuna. Wain jumica almanquusu haddii la jamciyo haada aljamca jamcan haddii la jamciyo, xudifat waa la xadfi yaauhu, waduma waa la damini maa qabla alwaawi, wakusira waa la kasri maa qabla alyaai, fataquulu fii qaadin qaaduuna rafcan waqaadiina jaran wanasban. Intaas waa ziyaado. Wain jumica almamduudu, mamduudkii haddii la jamciyo, mamduudkii uusan sheegin buu rabaa Ibnu Caqiilka inuu kuu sheego. Wain jamaca almamduudu haddii la jamciyo fii hada aljamci jamcan haddii lagu jamciyo oo jamcu mudakaru saalima, cuumila waa loola dhaqmi mucaamalatahu sidii loola dhaqmi jiray fi tathniyati, tathniyada sidii loola dhaqmi jiray. Fain kaanat ilhamzatu hamzada haddii ay tahay bedelan min aslin, asal hadday bedel ka tahay, aw lililxaaqi hadday u sugan tahay, jaaza fiihi waxa bannaan wajhaani laba wej, ibqaau lhamzati iyo wa ibdaaluha waawan waaw loo bedelo, waa kaa soo marnay. Waayahay. Fa yuqaalu fii kisaa'in waxaad leedahay calaman xaal uu qof magac u yahay kisaa'uuna wa kisaa'uuna iyo wa kisaawuuna. Wakadalika waxaa lamid ah cilbaain.
Wain kaana haddii ay tahay alhamzatu asliyatan, haddii ay tahayna, wajaba waxaa waajiba ibqaa'uhaa baaqiyeelideeda. Fataquulu fii quraa'in, waxaad leedahay quraa'uuna. Wa ama almaqsuuru, abyaadda sharaxeeda halkaasuu ka bilaabay. Wa ama almaqsuuru, ismigii maqsuur, wa huwa aladii kii weeye dakarahu lmusanifu, musanifku uu sheegaye. Fatuxdafu waa la xadfi alifuhu, aliftiisa waa la xadfi, idaa jumica marka la jamcinayo bilwaawi wanuuni lagu jamcinayo jamcu dakaru saalim. Wa tabqa alfatxatu, fatxadii ayaa baaqi noqoni, daalatan xaal ay tahay mid tusini calayhaa, alifta xadfanay tusini. Fataquulu waxaad leedahay fii mustafaa mustafawna rafcan wa mustafayna jaran wa nasban, bifatxi lfaa'i, fa'doo la fadxiyo, maca alwaawi iyo walyaai. Wa fii wain jumica haddii la jamciyo bialifin wa taa'in haddii lagu jamciyo, qulibat alifu waxaa loo ayaa la gedini, kamaa tuqlabu sida loo gedinaya fi tathniyati. Fataquul waxaad leedahay fii xubla xublayaatun ayaad leedahay. Wa fii fataa iyo wacasaa waxaad leedahay calamey mu'anathin, mu'anath calamkood xaal uu yahay. Calam inay noqdaan waxba laazim maaha, fatayaatun wa casawaatun. Wain kaana haddii uu yahay bacda alifilmaqsuuri taun hadday ku sugan, alifilmaqsuur ku qasriyey markaysido, laakiin alifilmaqsuur ma ahay, ta oo dhanba waaye. Wain kaana haddii uu yahay bacda alifilmaqsuuri taun, wajaba waxaa waajibay xiina idin xadfuhaa. Fataquulu fii fataatin fatayaatun, wa fii qanaatin oo warankii ah qanawaat. Wasaalima alcayni thulaathi ismanaani itbaca cayni faa'ahu bima shukil in saakina alcayni mu'anathan badaa mukhtataman bitaa'i ow mujarada wasakini taaliya hayra alfatxi ow khafifhu bilfatxi fakulan qad rawow. Wa anil siniyahowni asaalib alcayni, cayntiisa kii ay fiyoobeyd athulaathiya thulaathiga ahaa, isman xaal uu ismi yahay, itbaaca caynin cayn raacsiinteeda sii faa'ahu la raaciyo, bimaa shayna laga raaciyo shukila la xarakeeyey. In saakina alcayni in badaa waa haddii uu daahiro saakina alcayni cayntiisa mid ay reeban tahay xaal uu yahay mu'anathan ay mu'anatha mukhtataman lagu khatimay bitaa'i oo mujarada laga jariday. Wasakin sukuuni ataaliya ka raacay hayr alfatxi fatxa hayrkii raacay ow khafifhu bilfatxi ku fududee. Fa kulan saddexda wejba qad rawow way wariyeeni. Halkanna wuxuu ka hadlayaa maqsuurkii iyo mamduudii mas'ale ka baxsan. Masalada waxa weeye ismi shan shardi laga helay, shan shardi ismi laga helay, marka aad jamcini jamcu mu'anathu saalimna aad ku jamcini, ismi shan shardi laga helay yaad rabtaa jamcu mu'anathu saalim inaad jamciso, fa'diisa iyo cayntiisa isku xarake inaad saarto ayaa kuu bannaan. Shantaa shardi waxaa weeye: horta ismi jaamida waa inuu yahay, wasfi waa inuusan ahayn, waa kow. Cayntiisa waa inay fiyowdahay oo muctalulcayn waa inuusan ahayn, labo. Thulaathi waa inuu yahay oo rubaaci iyo khumaasi waa inuusan ahayn, saddex. Mu'anath ceyntu waa inay reeban tahay, saakinal cayn waa inuu yahay. Shardiga u dambeeyaa mu'anath waa inuu yahay, ta ha wato ama yuusan wadani. Afartaa shardi, shantaa shardi ismigii laga helo, aan kugu celiyo, shanta shardi baa matnigay saaran yihiin. Shantaba aan kaa tuso. Assaalim alcayni waa shardiga u hore, cayntiisa waa inay fiyowdahay. Athulaathiya, thulaathi waa inuu yahay, shardiga labaad weeye. Isman ismi jaamida waa inuu yahu ku wadaa, wasfi waa inuusan ahayn, jaamid waa inuu yahay. Waa yahay. In saakinal cayni shardiga afraad wey, cayntiisa hadday reeban tahay. Mu'anathanna shardigii shanaad wey. Shantaa shardi marka laga helo, waxaa kuu bannaan cayntan reeban intaad reebka ka qaado fa'da xarakada saaran inaad saarto. Miihaal aan ku siiyo, hindun oo kale waayo. Hindun waa ismi thulaathi ah, jaamid ah, caynta ka fiyow, cayntiisa ay reeban tahay, mu'anathna ah. Haddaba markaa jamc mu'anathu saalim jamcini, waxaa kuu bannaan hindun haada soo ma kasrisna, nuuntana kasri, hinidaatun inaad tirahdaa kuu bannaan, hinidaatun waa yahay. Khudwatun, khudwatun oo tilaabadii ah, waxaa kuu bannaan khutuwaatun. Khada soo damo ma saarna, daadana dama saar, khutuwaatun yaa kuu bannaan. Waa yahay. Intaa markaa sidaa u fahanto, ee itbaacaasi jaa'is weeye. Waa marka fa'da xarakada saaran ay damo tahay ama ay kasro tahay. Fa'da xarakada saaran hadday fadxo tahay, Fa'da xarakada saaran hadday fadxa tahay, itbaacu waajib buu noqoni. Oo dacdun jamci baa lagu yidhi, dacdaatun kuma jamcin kartid. Waa inaad caynta itbaacisaa fa'da, oo dacadaatun waa inaad tidhaahdaa, laazim waaye. Fa'da xarakada saaran hadday fadxa tahay, caynta inaad itbaaciso waajib bay noqoni. Fa'da xarakada saaran hadday kasra tahay ama dama ay tahay, saddex wejaa kugu bannaan. Wakullin qad rawow meesha uu ku leeyahay saddex wej. Saddexdaa wey, mid waa kii aan sheegnay, itbaaci weeye, oo xarakadii kasrada ahayd ama damada ahayd ee fa'da saarnayd cayntana saar, waa kuu bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan sukuunkiisi inaad u dayso, caynta sukuunkeeda inaad u daysana waa bannaan tahay. Wej saddexaad, inaad fadxisana waa kuu bannaan tahay. Yacni fa'da damaa saaran ama kasraa saaran, caynta iskaba fadxi, ilaa fadxadaa fudude. Hindun soo maaha, hina daatun dheh, hina daatun, ama sukuunkii u daayo hindaatun dheh, ama itbaaciyo hini daatun dheh. Waxaa la mida jumlun oo gabar magaceeda, jumlaatun sukuunka u daa, ama itbaaci jumulaatun dheh, ama fatxa ku fududeeyo jumalaatun dheh. Saddexdaa wej ayaa kuu bannaan. Fa'da hadday fatxa saaran tahayse, waxaa laazima inaad muxuu ahaa inaad itbaaciso, fatxa saarto caynta, waajib bay noqoni. Waa muxuu ahaa shantaa shardi ayaa caam ah. Waxaa la itbaacinaya kasre markay noqoto ama damo ay noqoto, shardi kaluu soo wadaayuu raacin doonaayo, shardi lixaad noqon doonaa, isagaa keeni doonaa. Wasaalima alcayni wa anil siiniyahowni asaalima alcayni, cayntiisa kan ay fiyowdahay, athulaathiya ee hulaathiga ah, isman xaaluu ismi yahay, waxaad siisaa itbaaca caynin, cayn raacsiinteeda, fa'ahu fa'diisa la raaciyo, bimaa shayna laga raaciyo shukila la xarakeeye. In saakina alcayni in badaa, waa haddii uu muuqdo ismigii hulaathiga ahaa iyo jaamidka ahaa, saakina alcayni cayntiisa mid ay reeban tahay xaal uu yahay, badaa haddii uu muuqdo, mu'anathan ee mu'anatha. Waa kaa shuruudii wuu ku dhameeyey. Mukhtataman bitaa'i oo mujaradanta, yani mu'anathkaasi ta ha wato ama yuusan wadanin, farqi male. Mukhtataman xaal uu yahay mid lagu khatimay bitaa'i, ta lagu khatimay, oo mujaradan xaal uu yahay ta'da mid laga qaawiyey. Wasakin sukuuni ataaliya ka raacay hayra alfatxi, fatxa keyrkii kii raaco sukuuni, oo hindun dheh, hindaatun dheh, aw khafifhu waxaad ku fududaysaa bilfatxi, fatxa ku fududee, oo hina daatun dheh. Itbaacina waa kuu jiraya ogow, oo kasrii aad itbaacinaysay ama damihii aad itbaacinaysay, saddex wej wey markaa. Amaa fatxa hadduu yahay, fatxa itbaaca waajib buu noqonayaa. Wasakin sukuuni ataaliya ka raacay hayra alfatxi, fatxa keyrkii kii raacay sukuuni, ow khafifhu ku fududee bilfatxi, fatxa ku fududee. Fakullan faqad rawow way wariyeen, kullan saddexda wejba way wariyeene. Idaa jumica marka la jamciyo alismu thulaathiyu, ismigii thulaathiga ahaa ee asaxiixulcayni cayntiisa ay fiyoobeedo, assaakinuhaa caynta ay reebanayd, almu'anathu ee mu'anathka ahaa ee almakhtuumu bitaa'i lagu khatimay, aw ilmujaradu canha laga jariday, bialifin wa taa'in haddii lagu jamciyo, utbicat waa la raacini caynuhu cayntiisa faa'ahu la raacini fi lxarakati, xarakadaana laga raacini, mutlaqan xaal ay tahay xarakada mid la itlaaqay. Fataquulu waxaad leedahay fii dacdin dacadaatin, wa fii jafnatin jafanaatin. Yani asagoo ta wato, asagoo ta wadanin, mid walba miithaalini. Dacdin gabar magaceed dacdaa, jafnatinna waa xeeradii, jafanaatin yalmacna biduxaa. Wax saase waxaa ku jiray muxuu ahaa abyaad uu tiriyey Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu qabla islaamihi, waqti hore yuu tiriyey jaahiligii. Marka Naabiqatu Dhubyaani nin la yidhaahdo oo dee shaacir weyn ahaa, isla markaa gaboobay oo nin weyn ah, muxuu ahaa, wuxuu manaadiradu gabayo u tirin jiray, ammaani jiray in badan, xoolana way siini jireen. Waa dambena waaba isku yar dhaceen, adiga markii dambena waa heshiiyeen. Naabiqatu Dhubyaani yaa qolada shucarada ahee dhallinyarada ahee markaa soo kacday yay gabaygooda u dhiibi jireen oy tusi jireen oy dhihi jireen: "War gabayaa ma ahayoo ma gabyi karaa? Bal iga fiiri saan u gabye, muxuu khatar maan ahay mise weli waay?" Yay dhihi jireen. Sida Hadraawi loogu dhiibi jiroo kale, nin Hadraawi la yidhahdaa jiri jira, mogtahay, qolada heesa fanaaniinta u dhiibi jireen. Marka muxuu ahaa yay u dhiibi jireen. Xasaan binu Thaabit marka wuxuu tiriyey gabay, ninkaasoo Mina joogo, odaygaas way soo xajin jireen mogtahay, ayagoo intay xajiyeen Mina joogo yuu gabaygii u keenay.
Wali muxuu ahaa jafanaatun yalmacna biduxaa, yalmacna ifaya, biduxaa barqinkii, jafanaatu xeerooyin oo yalmacna ifaya, biduxaa barqinkii ifayaan leenahay, oo yani cunto laga soo buuxiyey hilib iyo waxaas u wadaa. Markaasuu yidhi waad fiican tahay, laakiin waxoogaaba kuu dhiman. Maxaa dhacay? Jafanaat jamcu mu'anathu saalim maxaad uga dhigtay kulaha? Jamcu mu'anathu saalim jamcu qiluu gelaya. Marka xeerooyin saddex xeero waaye iyo wax lamid ah. Marka waad yaraysuu dhahay. Kow jifaan inaad tira la buu yidhi, jamcu takhiir aad ka dhigto oo boqolaal xeeraan leenahay arrintaa noqotee. Teeda kale yalmacna biduxaa maxaa u tiri? Barqinka wax walbaa ifaa buu yidhi. Qorax markay soo baxayso wax walba wuu ifaya. Marka yalmacna bidujaa maxaad u dhiweydi kulahaa? Habeenkay iftaa inaad dhahdaa la buu yidhi. Marka adigu meeluu kana naqdiyey, nin khatar uu ahaa. Marka ujeeddada waxa weeye jafnatin waa xeerada jafanaatin la yidhaahdo oo muxuu la itbaaciyo. Wa fii jumlin oo gabar magaceeda ee wabusratin oo gabar magaceeda jumulaatin wa busuraatin bidami lfaa'i waalcayni. Wa fii hindin iyo wa kisratinna hinidaatin wa kisiraatin bikasri lfaa'i waalcayni. Wayajuuzu waxaa bannaan fi lcayni, caynta waxaa ku bannaan bacda adamati walkasrati ataskiinu waa bannaan yahay, walfatxuna waa bannaan yahay. Fataquulu waxaad leedahay jumlaatin way bannaan tahay, wa jumalaatinna waa bannaan tahay, wa busraatin wa busaraatin, wa hindaatin wa hinaadaatin, wa kisraatin wa kisaraatin. Walaa yajuuzu dalika arrinkaa kuma bannaano bacda alfatxati, bal yajibu litbaacu ayaa waajibiya fatxaha. Waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey bihulaathiyi min gayrihi, hulathi keyrkii ayuu isaga ilaaliyey, ka jacfarin waaye calama mu'anathin xaal uu yahay. Wa bilismina wuxuu isaga ilaaliyey can sifati ka dakhmatin tii buurneed waaye. Wa bisaxiixi lcaynina wuxuu isaga ilaaliyey min muctaliha ka jawzatin, jawza waa miro la cuno. Wa bisaakinina wuxuu bisaakin alcayni ina wuxuu isaga ilaaliyey min muxarikihaa kan cayntiisa ay xarakaysan tahay ka shajaratin. Fainahu laa itbaaca, itbaac wax la yidhaahdo fii hadihi kullaha kuma sugna, bal yajibu waxaa waajibaya ibqaa'u lcayni calaa maa kaanat calayhi waxay ku sugnayd qabla aljamci in loogu baaqi yeelo. Fataquulu waxaad leedahay jacfaraatin wa dakhbaatin wa jawzaatin wa shajaraatin. Waxtaraza bilmu'anath wuxuu isaga ixtiraazay bilmudakari ka badrin, fainahu laa yujmacu bilalif wataa, mudakar dib maba lagu jamciyo. Wamanacuu itbaaca naxwi dirwaah wazubyatin washada kasru jirwa. Wamanacuu waxay diideen itbaaca naxwi dirwatin, dirwa iyo wixii lamid a itbaacinteeda, iyo wazubyatin. Washada waxa shaada kasru jirwatin, jirwa kasrinteeda shaad weeye. Yacni ismiga shan shardi laga helo marka jamcu mu'anathu saalim la jamcinayo cayntiisa fa'daa la itbaacin karaya. Shantii shardi waa soo sheegnay. Halkan wuxuu sheegayaa laamtu marka kasra la itbaacinayo, kasra in la itbaaciyo marka la doonayo oo fa'daa kasrisan ceentana way reeban tahay, marka la doonayo in la itbaaciyo laamtu waa inay wow ahayn, laamta waa inayan wow ahayn. Dirwatin oo kale waa inayan ahayn, oo dirwa in la sukuuniyo iyo in la fadxiyo mooye itbaacoo kasra la itbaaciya ma banaano. Sababkana waxaa weeye dee kasra iyo waaw ayaa isku culus. Marka dirwaatin dheh ama dirawaatin dheh, ee diriwaatin oo inaad kasra itbaaciso iyadoo laamtii ay wow tahay ma banaano. Dama markaad itbaacinina laamta waa inayan ya ahayn, oo zubyatin oo kale waa inuusan ahayn. Oo zubyatin oo kale haddii uu yahay oo laamtu ay ya tahay dama lama itbaacin karo. Fatxi oo zubayaatin dheh ama sukuun iyo sukuunkeedii u daayo zubyaatin dheh, intaasuu u jeedaa. Jirwin ayaa shaada oo jiriwaatin ayagoo itbaaciya la arkay laamtiyo wow ah, cayntii kasra ayagoo itbaaciya la arkay. Wamanacuu itbaaca naxwi dirwatin, dirwa waa baarka shayga meesha u saaraa dirwa la yidhaahdaa. Zubyatinna godka libaaxa weeye, libaaxa godkiisa zubya la yidhaahdaa. Jirwinna eyga yar waaye, canuga eygaa jirwi la yidhaahdaa. Wamanacuu waxay diideen itbaaca naxwi dirwatin, dirwo iyo wixii lamida inay itbaaciyaan waa diideen, dirwo meesha u saray. Wa zubyatin oo godkii libaaxa waaye, zubya iyo wixii lamida inay itbaaciyaanna waa diideen oo godkii libaaxa ah. Washada waxaa shaada kasru jirwatin, jirwo kasrinteeda shaada, oo jirwin oo eyga muxuu ey canugiisa yaa jirwa la yidhaahdaa. Wakam rabaytu jirwan tuula cumrii falamaa saara kalban cada rijlii ayaa mid buu ka calaacalay. Wakam rabaytu jirwan, ey yar intaan barbaariya badanaa kulaha, tuula cumrii falamaa saara kalban, ey markuu noqday, cada rijlii anuuba lugta iga qaniinay kulaha. Ku galaa saasoo kale u tiri wakam rabaytuhu wakam callamtuhu nadma alqawaafi Falamaa qaala qaafiyatan hajaani. Wakam callamtuhu nadma alqawaafi falamaa qaala qaafiyatan wakam callamtuhu ucallimuhu rimaayata kula yowmin falama ishtadda saaciduhu ramaani. Ucallimuhu waxaan baraa, ucallimuhu arrimaayata, sida wax loo ganaan baraa kulaha, toogtaan baray. Ucallimuhu rimaayata kula yowmin, maalin kasta. Falama ishtadda saaciduhu, garabkiisa markuu adkaadayna, ramaani, anuba isoo ganay kulaha, anuba isoo toogtay. Soomaali ahaan miya? Wakam callamtuhu, inta aan baray badanaa kulaha, nadmal qawaafi, gabayga sida loo tiriyo ayaan baray, anaa dee nadmiga baray. Falamaa qaala qaafiyatan, hal gabay markuu tiriyeyna, hajaani, anuba igu caayay kulaha. Waagaa qolo calaacalaysay ahaayeen. Markaa jirwi waa eyga yar. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shaniga wuxuu yahay idaa kaana almu'anathu, mu'anathkii almadkuuru la sheegay, maksuura alfaa'i, fa'diisa mid la kasriyey xaal uu yahay, wa kaanat laamuhu, laamtiisana waawan ay noqoto, fainahu shaniga wuxuu yahay yamtanicu waxaa ku mancoon fiihi kaa itbaac, fainahu kaa yamtanicu fiihi waxaa ku mancoon itbaacu lcayni, caynta in la itbaaciyo, alfaa'a, fa'da la itbaaciyo. Falaa yuqaalu, la dhihi maayo, fii dirwatin diriwaatin, ma bannaano, bikasri alfaa'i waalcayni istidqaalan, cuslaysi darteeda, lilkasrati, kasraa la cuslaysanayaa, qabla alwaawi. Bal yajibu, waxaa waajibi, fatxulcayni, caynta in la fadxiyo, ow taskiinuhaa, ama in la sukuuniyo. Fataquulu, waxaad leedahay dirawaatin ama dirwaatin. Washada qowluhum ayaa shada jiriwaatin, eygi yara, bikasri alfaa'i waalcayni. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay, laa yajuusu, ma banaana, alitbaacu, ma banaana, idaa kaanat ilfaau, fa'dii marka ay noqoto, madmuumatan, mid la dumiye, wallaamuna yaaun ay tahay, wallaamuna yaaan, naxwu zubyatin wey, godka libaax. Falaa taquuluu, dhihi maysid zubuyaatin, ma banaano, bidami ilfaa'i waalcayni istidqaalan, cuslaysi darteedan loo dhahaynin, lidamati, damaa la cuslaysani, qabla alyaai, yada horteeda. Bal yajibu, waxaa waajibi, bal yajibu, waxaa waajibi, alfatxu aw itaskiinu. Fataquulu, waxaad leedahay zubyaatin ama zubayaatin, labadaasaa bannaan. Wanaadirun ow du diraari hayru ma qadamtuhu ow liunaasin intama. Wanaadiru, naadir weeye, ow du diraarin, daruura mid u saaxiibe weeye, hayru maa shay heyrkii qadamtuhu aan soo hormariyey, aw intamaa wuxuu u nisbe sheegtaa, liunaasin, dad ayuu u nisbe sheegtaa. Beydkan halkan laga bilaabo ilaa uu kitaabka ka dhammeeyo musanifka, baab warba markuu dhammeeyo beydkan oo kale uu raacinaya, lawaaxiq baa la yidhaahdaa. Yacni baabka markuu qawaaciddiisa dhammeeyo wuxuu leeyahay qawaacidda aan soo sheegay wixii khilaafsan shaad waaye. Jamcu tagsiirka soo socdo iyo wuxuu isku dari doonaa iyo taskhiirka, way isu dhow yihiin ayagu, taskhiir iyo tashiir hal mar uu ka dhigi. Markaas wuxuu raacin doonaa waxaa'idun can ilqiyaasi kulu maa khaalafa fi lbaabayni xukman rusima. Yacni baab walba markuu dhammeeyo laaxiqaasuu raacinaya. Wuxuu ku leeyahay qawaacidda aan kuu soo sheegay, ismigii maqsuurka ahaa ama ismigii mamduudka ahaa qaabkii loo taniyeynaya waan kuu sheegay, qaabkii loo jamcin lahaana waan kuu sheegay, soo waadix ma aha? Sidoo kale waxaan kuu sheegay ismi shan shardi laga helay, jamcu mu'anathu saalim marka la jamcinayo sida loo jamcinayaan kuu sheegay. Misla fahanay? Haddaba qawaacidda aan kuu sheegay wixii khilaafo saddex kama baxsana. Naadir inuu yahay, naadir laa xukma lahu, wax marmar un la arkay aan wax sii jira ahayn, waa kow. Daruuratu nadmi inuu ku yimid, nin gabay tirinayaa u baahday inuu ku yimid daruuratu nadmi, waa labo. Inuu ma ahay carabtii caamka ahaydee la yaqaanay sida Quraysh oo kale, luqadoodii ma ahae, lahjadoodii ma ahee, qolo un duur ku jir ah, carab yar waxoogaa, Bani Hudeyl iyo qolo la mid ah iyo Bani Xarbin iyo qolo meelo ku jiro luqa ay leeyihiin weeyaane, luqa raxan weyn weeyo, macnihii Soomaalidii kale luqadooda ma aha. Waa ka Raxanweyn haddayna maqasho waana garaaci lahaayeen. Wanaadiru naadir weeye, owdu diraarin, daruuro mid u saaxiiba weeye, hayru maa shay heyrkii qadamtu aan soo hormariyey, aw intamaa wuxuu u nisba sheegtay liunaasin, dad ayuu u nisba sheegtay. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shanigaa wuxuu yahay idaa jaa, haddii uu yimaado, jamcu haada almu'anathi, mu'anadkan jamciisa, calaa khilaafi maa shay dukira la sheegay, cudda waxaa lagu tiirinaya naadiran aw daruuratan aw luqatan, luqada oo liqowmin u sugan. Falawalu ka qowlihim, hadalkoodii weeye, fii jirwatin jiriwaati, waa itbaaciyeen, bikasri lfaa'i waalcayni. Wathaanina ka qowlihi weeye waxumiltu zafraati duxaa faadaqtuhaa wamaa lii bizafraati alcashiyi yadaanii. Waxumiltu, waxaa ligu xambaaray, zafraati duxaa, barqinka taahiisiyaa ligu xambaaray, faadaqtuhaa, waan karay, wamaa lii, iima sugna, bizafraati alcashiyi, Habeenka taahiisa yadaani laba awood uma lihi waaye. Yani wuxuu leeyahay ninkan gabar la yidhaahdo muxuu ahaa, waxay ahayd magaceeda Caza, Caza inay ahayd malaynaya iyo jumla waxay ahayd magoy. Yaa adi gabar noocaasuu jeclaayo gabay u tirinayay. Markaas wuxuu leeyahay gabadhaasi maalinkii aan xusuusan jiray oon tahtaahi jiray, marka waa iska dulqaadan jiray maalintii taahas dhib ma lahayn. Hadda balaayo waxaa ka dhacday habeenkii aban taahaa kulaha oo maba seexanayo, habeenkii ma u dulqaadan karo, habeen in la seexday ahaydi. Waxumiltu waxaa ligu xambaaray zafraati duxaa, barqinka taahiisiyaa ligu xambaaray. Fa adaqtuhaa waan karay, waa u dulqaatay. Wamaa lii iima sugna biyadaani awood uma lihi, bizafraati alcashiyi habeenka taahiisa awood uma lihi. Maxalu shaahidka waxaa weeye waxumiltu zafraati duxaa wamaa lii bizafraati alcashiyi. Zafraad shuruuddii shanta ahaydna waa laga helay, fa'dana fatxa saaran, itbaaca waajib buu ahaa markaasuu sukuuniyey, daruuratu nadmi waaye. Fasakana wuu sukuuniyey cayna zafraat ayuu sukuuniyey daruurata liajli daruura. Walqiyaasu wuxuu ahaa fatxuhaa itbaacan, itbaac dartii loo fatxiyo zafaraat inuu yidhaahdo. Wathaalithu ka saddexaad ka qowli Hudaylin, ree Hudayl hadalkoodii weeye, fii jawzatin ay yidhaahdeen iyo wa baydatin, baydatin muxuu ahaa bayda, ukuntana waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo bayda la yidhaahdaa koofiyadda dagaalka loo gashado, koofiyad birta ah yani baydo la yidhaahdaa, taasna waa la yidhaahdaa. Fii jawzatin wa baydatin wanaxwihima jawazaati wa bayadaatin. Caynta xarfulcilla ay ahayd soomaha inay sukuuniyaana la rabi, ma ayan sukuun, waa itbaaciyeen ree Hudeyl waaye warkaasi bayadaatin bifatxi. Marka reer Hudeyl luqadooda inta badan dee luqada Quraysh way khilaafsan tahay waxoogaa, yani waa isku luqa oo waa carab, laakiin lahajaad bay isku khilaafsan yihiin. Marar qur-aanka ma laga yaabaa marar luqadooda inuu waxoogaa qaara sheegay. Suuratu Naxli aayad ku jirto yaa waxay tahay ow calaa takhawufin, maxay ahayd aayaddii? Ow ya'khudahum calaa takhawufin. Takhawufkaasi waa luqatu Hudayl baa laleeyahay, waa calaa tanaqus, yarayn. Ow ya'khudahum alle inuu qabto qoladaa miyayan ka baqaynin calaa takhawufin. Reer Quraysh haddii la raaco waxa weye calaa takhawufin, cabsi inuu ku qabto. Reer Hudaylna waxay leeyahay calaa takhawufin, calaa tanaqusin, nusqaamin inuu ku qabto, inuu yareeyo oo cudur iyo balaayo intuu ku rido ay yaraadaan iyo docolaad iyo dagaalla, tanaqus. Nadmi bay keenaan oo muxuu ahaa kutubta mufasiriinta qaar ka mid ayay keenaanoo uu ka mid yahay Fatxulqadiirka, yani takhawafa araxlu minha taamikan qariidan kamaa takhawafa cuuda nabcati safaru. Takhawafa wuu nusqaamiyey alraxlu koorihii hasha la saaray, minhaa kooraha, minhaa hasha wuxuu ka nusqaamiyey taamikan kurus qaridan ee weyn, kurus weyn ay lahayd, kuruskii waa nusqaamay. Kamaa takhawafa sida u nusqaamiyo cuuda nabcati, geedka nabca la yidhaahdo laamihiisa, asafanu gudunta siday u nusqaamiso, gudun lagu jaray. Marka takhawufkaasoo kale waa luqadoodii reer Hudeyl, sidaasay leeyihiin. Marka laakiin waa qolo yar, yani Hudeyl ma yara, laakiin waa luqadooda qur-aanku ma soo degin oo luqadii reer Quraysh ma aha. Ka qowli Hudaylin fii jawzati jawzaati wabayadaatin bifatxin aka. Walmashhuuru wuxuu ahaa fii lisaani alcarabi taskiinu lcayni, caynta in la sukuuniyo, idaa kaanat haddii ay tahay hayra saxiixatin, haddayan saxiixaba ahayn. Wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi.